Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle, ayaa ka qayb galay xafladda xidhitaanka tartanka Qur-aanka Kariimka ee Masjid Jaamaca Weyne magaalada Hargeysa. Ugu horeyn waxaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda xafladani Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin Jaamac, imaamka Masjid Jaamaca Weyn ee magaalada Hargeysa, waxaana imaamku uu ku dheeraaday ujeeddada tartankani.
Arrintaan isugu nimina ay tahay Ilaahay Qur-aankiisa kariimka ah inaynu dhiiri gelinno. Ilaahay nicmadaa isku gadhoodhay haynagu aqbalo. Haddaanu nahay culimmadayadan soo qabanqaabinaysay ee Ansaaridiin iyo Mustajaamaca ee hawshan tartanka isku xilqaantay, hadday tahay macallimiinta, haddii ay tahay macaahidda, dhammaanteed ikhlaaskaasunbaynoo asal ah.
Geesta kale waxaa qiimaha Qur-aanka Kariimka ah ka warramay agaasimaha waaxda fatwada ee Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, Sheekh Axmed Dhimbiil.
Ilaa qiyaamaha wax walba korayo. Marka maa faradnaa fi lkitaab ilahay min shay, waxba kitaabka ma dhaaf ilahay, wax walba kitaabka ayaanu ku sheegnay ilahay. Marka wax alaaliya waxa adduunka lagu dhaafay iyo waxa aakhiro jira kitaabkeenna Qur-aanka lagu sheegay. Marka kitaabkeenna Qur-aanka waxa weeye, nabigeena wuxuu salawaatullahi wasalaamu caleyh, dadka waxa ugu khayr roon ninka Qur-aanka barta, khayrkum man tacallama alqur'aan wacallamahu naafsa, ninka Qur-aanka barta dadkana baraka dadka khayr roon. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid a culimada soo qabanqaabisay tartankan Qur-aanka Kariimka, waxaana ay ka warrameen ahmiyadda iyo weliba weyneynta Qur-aanka Kariimka ah bisha Ramadaan.
Anigoo ku hadlaya afkii guddida tartanka, inaan u mahad celinna dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay tartankan qiimaha badan ee aynu qabannay.
Hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun? Kuwa wax bartay iyo kuwa aan wax baranin miyay simayin? In cilmiga la barto waa faral, sharafaa ku jirta.
Qofka Qur-aanka akhriya ee ku camal fala, labadiisa waalid qiyaamaha waxaa loo xidhaa, buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, taaj iftiinkiisu uu ka badan yuhuu ka weyn yahay iftiinka cadceedda.
Waxyaalaha cajiibka ah ee aad iyo aad aad ula yaabaysad waxaa ka mid ah jaamacadaha intan aynu joogno, qofka lambar 1, lambar 2, lambar 3 ilaa 10-ka qof oo ugu sarreeya waxa weeye waa qofka Qur-aan xaafidka ah, waa qofka Qur-aan xaafidka ah.
Gabagabadii waxaa halkaasi hadallo isugu jira talooyin iyo weliba guwaabo ka soo jeediyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle.
Horta waxaad barateen waa Qur-aankii Ilaahay, kalaamkii Ilaahay, khayrulkalaami baad barateen. Ardayey, arday baranaysa Qur-aanka Kariimkaa waxbaa lagu yaqaanay. Ardayga Qur-aanka baranayaa geedka qodaxda leh ee xagataa wuu qallali jiray. Karaamo Ilaahay karaamo siiyey oo ardaygani qiimaha uu leeyahay Ilaahay bani aadamka tusayo. Geedkaa qodaxda leh ee ardayga Qur-aanka baranaya xagataa, geedkaasi waa qalali jiray.